Muwaadinku xaq buu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro. Cid muwaadin kastaana xaq buu u leeyahay inuu fikirkiisa oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo qaabka lagu maamulayo uu wax ka yidhaahdo. Sidaa daraaddeed arrintan hadda waxaan u imid inaan raaligelin ka bixinno ah inaan ilaa iyo hadda qaabka iyo sida aanu dib uga wada hadli doonno qabanqaabiyayaasha haddaanu nahay xukuumadda, marka loo eego qodobo badan oo kala duwan, annagu inagoo fulinayna dimuqraadiyadda iyo wax wada lahaanshaha dalka, annagoo fulinayna in qof kasta oo bini'aadana fikirkiisa la ixtiraamo, haddana kolley inaanu dib wax isaga weydiinno bay u muuqataa. Waanuna is arkaynaa qolada hawsha wadda, dadweynihii arrintan xilka iska saaray ee codeeyey meel kastay joogaan iyagana karaamo iyo sharaf baa loo baanu u haynaa. Waana runtii arrin aad iyo aadaanu dad badan inay ummaddu onboard noqoto oo dadku ay ka wada qayb galaan, fikirkoodana dhiibtaan, qofkii cidday u arkaan danna ay ka hadli karaan. Waa dimuqraadiyadda aynu qaadanay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan wejiyadan quruxda badan ee hor fadhiya aanu isugu nimaadno. Ka Saleebaan ahaan aniga runtii kama aanan campaign garayn, ma ogeyn, xogogaalnimo badan kama aanan hayn. Waadna garan kartaan dad badani inaanay aniga weliba constituency-gayga aan ka soo jeedaa inay codadkayga wax ku leeyihiin badan u malayn maayo.